Welina, Xasan Weli waa eber. Xasan Weli waxaan ugu baaqaya horta halkan aan ka salaamaya dadka wadaniyaasha. Wadaniyaasha halkan aan ka wada salaamaya dhammaantood, dadka dalka usoo shaqeeya, dalka usoo halgamay ee dakanaha u galay. Marwo Daahir dakanay gashay, ani dakanaan galay. Xasan Weli wuu soo cararayoo wuxuu kasoo cararay magaalada Muqdisho, wuxuu dakano u galay Nabad iyo Nolol. Farmaajo, Farmaajaanu u galay dakane. Wixii Farmaajo ku abtirsanayeyna halkaasayna dhigeen. Intay dakanana geliyeen bay halkaana dhigeen. Hataa pages-kanagii bay kor u qaadi la'yihin, ma garanaysaa? Stillna waxay rabaan inaanu u hadallo. Haddaan aamuso aniga, ayagaa iisoo gala qadka: ma hadashid, ma yeeshid, ma samaysid, ma kanaysid, ma kuraysid, ma soo kacdid, ma walaalay wadani baa tahay. Wadani haddaan hadda waan ku jiraa, maad qaadid bahalka ood barnaamijka meel dheer gaarsiisid, ood followna soo dhaadadoona page-kanaga ka dhex aragno. Maanu page-yada page-ajka yaga ka dhex aragna. Dadka wadaniyaasha may page-ajkooda ka arkaan sida loo follow gareeyo iyo sida cirka loo geeyo iyo sida kor loogu qaaday. Meeqasanaanu hadlaynaa? Xasan Weli meeqasanuu u hadlayaa dalka? Meeqasanuu dakana soo galay Xasan Weli? Xasan Weli waa taqaanaa, waa wiilka maxay ahayd tooley, maxay ahayd tooley joogo. Iisoo sheeg. Halkan aana ka salaamaya Xasan Weli. Xasan Weli iyo Marwo Daahir iyo anigaba waqti baanu gelinay miidiyaha iyo dad kaloo fara badan una halkan kusoo koobi karin. Dadka wadaniyaasha, bal idinku iswata oo isu hadla oo isu hiiliya oo iska haysta oo isjeclaada oo isu follow gareeya, isu like isku saaro. Ani waa ii saaraan gabdho fara badan, hataa Nadiifa Qaran baa ii saarto oon arkay. Marwo Daahir waa iisoo gashaa. Marwo Daahir horta saaxiib baabana, halkaa ii dhig, waa ina abtiday, waan jeclahay, halkaas hala ii dhigo Marwo Daahir. Waana gabar geesiyadoo halkaa laabtay ka xaragootaa, garanaysaa? Marka intaabaan waxaan ku canaananayaa dadka halkan ku jiro ee na daawado, ee rag iyo dumarka isugu jiro, inay page-ajkaas kor u qaadaan. Page-ajkan waa page-ajkaad ku xirantihiin, waa page-ajka aad jeceshiin, waa page-ajka aad u baahantihiin, waa page-ajka aad goobtaan, waa page-ajka aad raadisaan. Aniga, Marwo Daahir, Xasan Weli inta badanaa soo gasho iyo Nadiifo Qaran. Nadiifo Qaranna baryaan ayadana ma yaraysato, way soo gashaa, waan arkaa, wayna salaaman tahay, halkan ay ka salaaman tahay, iyo inta wadanka u hadasho oo dhan. Laakiin intayadaas waxaad moodaa Soomaalidu inay naga seexatay. Waa aniga, waa Marwo Daahir, waa Xasan Weli, waa Nadiifo Qaran. Ma haysana wax follow la dhaho. Dhulkaasaa naloogu jiiday. Dadkii naga dambeeyey baasaa noo kormaray. Dadkii naga dambeeyey oo wax laga dheefaayo aan lahayn, wax laga dheefaayo aan lahayn, baarsaas noo kormaray, cagtayna mariyeen, ma garateen? Marka bahalkan kor iskaga soo qaada, bahalkan noo soo follow gareeya, bahalkan followda aanu aragno. Soomaali inayna jeceshahay aynu aragno. Annaga saa idiin jecelnayn, daacad idinkugu nahay, eenu waqtiga idiin siino, idinkana waqti noo siiya oo noo bahalkeeya oo geedka kor noogu qaada oo wadaninimadu ha waarto. Hahey ay wadaninimadu ha waarto. Dadkaanu hanuuninaa, hagaajinaa, howlahooda ku toosinaa. Annagu dad badan baanu hasaawinaa, dad badan baanu ku haynaa meeshaan, dad badan baana daawado oo anigu waa la idaawadaa, laakiin follow baan la ahay. Aniga aad baa la ii daawadaa weliba. View haddii la dhaho waan haystaa view, inkastoona gaari karin dee dadka waaweyn. Dadka waaweyn ma gaari karo. Dadka waaweyn oo followyada malyan malyanka haysta iyo dhowrka boqol boqol baaban gaari la ahayba aniga. Followgiibaa la igala seexday. Marka followna soo dhaha, horay noo kaxeeya. Viewga wuu fiican yahay isaga naftirkiisa oo daawasho fara badan baan anigu haystaa, laakiin ma haysto bahalka la dhaho followga la dhaho, ma haysto followga. Eber baan ka ahay. 34,000 baan marayaa, maba soconnaba. Waxaad moodaa, maxay ahayd wixii la dhihi jiray, maxay ahayd toole, wixii diin, sida diinkii baan u socdaa anigu. Xagga followga diin baan ka ahay, diin. Hadda pagekan aan idinkala hadlayo, maalin baa waxaan soo dhigay wiil wax ka sheekeynayo. Muxuu ahaa wuxuu ka sheegay? Charger iyo waxaasuu ka sheekeynaya. Pagekaygaan soo dhigay. Waxaan u malayn malyan inuu dhaafay iyo ma aqaan, baryahan maba fiir. Isagoo malyan ku dhow baa iigu dambeysay oo view ah. Waayaa, malyan view ah baan arkaya isagoo kusii dhadhow, isagoo ku dhadhow baan arkaya oo qarka u saaran inuu malyan aado. Pagekan maahana, aniga page kalena waa leeyahay oo pages kaleaan leeyahay. Pageskaygu way badan yihiin, kan basaan laakiin kasoo galaa. Pagekaygaas kalena waxaan arkaa isagoo malyan aaday oo dhaafay. Waa viewga yaa, follow ma jiro, laakiin wax follow la dhahaa ma jiro, wax follow la dhahaa ma jiro, laakiin viewgu waxa weeye malyan malyan buu iska aaday, ma garanaysaan? Marka Ilaahay intaad ka cabsataan, gabdhaha hooyooyinka kor usoo qaada. Caasiyaal baa tiini. Aniga niman baa i daawada, rag baa meeshan ka buuxa oo labada ilkaad ka ah, ma garanaysaa? Marka waa kaasaa, waqti badan baanu idin gelinay. Waqtigaanu idin gelinayno idinkana ka faa'iidaysta, annaguna aan kala faa'iidaysano. Horey noo sii kaxeeyo, nasii tiqaantiqiya fuustadan, horey usii kaxeeya. Waxaad naga faa'iidaanba, hooyooyin baanu nahay. Hooyooyinka aniga Nadiifa Qaran, Marwe Daahir, hooyooyin baanu nahay. Xasan Weli wuxuu idinku leeyahay abaal, Soomaalida abaal buu ku leeyahay Xasan Weli. Xasan Weli dakan uu u galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajuu difaaca cawiya casr, weligiis hal maalin ogama usan leexan, kama leexana Xasan Weli. Anigaaba xoogaa yara tartaraaraxayo, waan yara tartaraaraxay, mar baan tartaraaraxay, ciil intay igu dileen kuwii Nabad iyo Nolol ahaa baa intaan qabtay baan karabaash qada iyo quraac iyo casho ooga dhigay ayaan dhexdaasa moogtii. Marka karbaashkana waaba midka laygu nacayo, shalay toola hataa laygu haystay oo lalahaa qabiilada iska daa. Kuwii magaaladan aniga aan la deganaabaaba baaba waxayba soo naceenba inaan qabiil taabtaba. Marka shartooda Ilaahay subxaanahu watacaala Soomaalida dhinac Allaha iga leexsho, iyo jujuubka ay rabaan qofka inay ku qasbaan fikirka ayaga ay wataan. Fikirkooda la iguma qasbi kara aniga fikir. Anigu qof xoraanahay, waxaan rabaan sheegi. Afkan Ilaahay baa isiiyey, noloshaydana Ilaahay baa gacanta ku haayo. Ilaaha Kafuura Raxiimkaa noloshayda gacanta ku haayo. Maalintan adduunkan caleentaydu kasoo dhacdo, maalinka adduunka waan ka rawaxayaa. Waana soo shaqaysta aniga, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walow aan yarahay oon weli istiil dhalinyaro ahay, naag soo shaqaysatayo, laandheeraysayo, laabta ka xaragooto, geesiyadaho waxay rabto ku hadashaanay. Anigu afka dadka kuma hadlo, maskaxda dadkana kuma hadlo. Tayda aniga aan ku hadlaa, tayda aniga maskaxda isaaran baa ku hadlaa. Maskax qof igleeyahay kuma soo fariisto meeshaas. Maskaxdayda yartaa wax allaala ee waxay igaransiiso ayaa anigu ku hadlaa. Weligay maskax qof kale kuma hadlin. Marka kuwaana waxaan leeyahay, candhuuftiina dib u laqa oo xaggaa iiga sii jeedsada. Ha igu mashquulina, anigu dadka kuma mashquulo. Dantaydaan wataa, shaqaan ka imid. Hadda saacadan aan idinla hadlayo aan soo galay, shaqaan ka imid. Alxamdulilah rabbil, waa shaqaystaa. Carruurteeda baan dhex fadhiya, gurigaygii baan dhex fadhiya. Haye, Soomaalideedana waan la sheekaysanaya, waan la farxayaa. Waxaan afkayga kusoo dhacaan sheegide, micid baa i xukumi karta aniga? Shalay baaba layga soo eriyey Soomaaliya oo qaxooti layga dhigay, oo dalkaygii aan kabna anoo lulayo, kabna laalaadinayo aan ka imid dalkaygii. Maxoog baa laygu leeyahay? Waa layga gardaran yahay 90%. Adeer, naag qaxooti laga dhigay oo dalkeedii laga soo burburshay oo dal shisheeye kusoo qaxday, in haddana la caburiyo ka yeeli maayo. Cid allaale iyo ciddii aniga warka ay la timaadana way la noqonaysaa. Hadday wax isku hayaana banaanka usoo baxaan. Wadankan America iskale, wadankan annaga malihin. Waa wadanaanu kusoo qaxnay. Waan kusoo qaxin, xabad baan futada kaa soo geliyey, qaxooti baan kaa dhigay, refugee baan kaa dhigay, haddana hadalkaan kugu xidhi, haddana waan ku aamusiin oo shib baan kaa dhigay. Adeer, cid laga yeelaya ma jirto waxaas. Waxaanu rabnaanu sheegaynaa, sidaanu rabaan u hadlaa aniga. Cidna uma aaba yeelaayo, cidna uma aaba yeelaayo. Wadankana Maraykan baa iskale. Adeer, waxyaaluhu Maraykan uu sharci ahaan iiga reebay, uu igu dhaho jooji waxaas ha samaynina, wadanka wadan dadow weeye, maanaa iskale, adu maliid, ani maliid, waa wadan sharci leh, ma garanaysaa? Marka maadaama anigu wadankayga laga soo qaxshay oo xabad futada layga soo gashay oo nolosha lai diiday oo anoo gabar yara madaxa maxay tala aan fara cidigood kusoo badbaaday oon kusoo baxsaday, oon hamba ahay, oon hamba ahay, oon hamba qori ahay, oon hamba xabad ahay, oo aan dalkaygii anoo kabna laalaadinayo kabna lulaayo aan ka imid, inta halkan la iigu yimaado wadanka dadow layma aamusiin karo, layma aamusiin karo. Inta wadankan haddana la iiga daba yimid, waa habeenka xalay ahaayo tagay in la i aamusiiyo. Waana hadli, waana hadli, oo waana hadli, oo waana hadli, oo waana hadli. Bale cidday wax u dhimaysa hadalkayga bal aynu aragna. Banaanka intay soo istaagaan, waa kuwan dariska ilaa ahe, waa kuwan dariska ilaa, bal dariishadayda intay soo istaagaan ha soo dhagax tuuriyeeyaan. Kuwa aniga ila aamus, ma aamusayo. Intaad qaxooti iga dhigtay oo dalkaygii iga soo fiijisay baad haddana rabtaa inaad hadalka igu xidho. Waan kaa diiday taa, waana hadli. Miidiyaha ninka iska lahaana waxaan leeyahay thank you very much.
Ciddaan rabaan taageeraa, ciddaan rabaan madaxa kusoo dhagaa, ciddaan rabaan dhulka ku jiidaa. Hawiya soo maaha nimanka aniga halkaan aniga Hawiya ila degan. Waa Hawiye dadka diidan in lasoo qabto oo wax allaaliya waxay Soomaaliya ka geysteen. Hawiye wixii Soomaaliya uu ka geystay ilaa hadda iminkadan uu hayana in la sheega ma ogolo. Wuxuu usoo dirsaday raxan xanuunsan buu usoo dirsaday dibadaha. War maxaa badda ugu soo shubantay? War maxaa qaxooti kaa dhigay? Seed u diidi kartaa waxaad soo qastay in la sheego? Annagaad beenbeentaas iyo turfadaas noola imaanaysaa miya iyo niikadaas? Adeer, anigu dadka loo goodiyo kuma jiro. Qofkii wax isku haayo oo aniga raba inuu afka iga xirana, intuusa asaga afka iga xiran baa anigu afka ka xiraya. Anigu ma baruuraan gacmaha ku haysta? Ha hadlin, aamus, qabiilada, qabiilada, qabiilada inta soo qabsado baan aabbahoodii hooyadood wasayaa. Maxaa la iga bedeli karaa? Ma cid wax iga bedeli kartaa jirto? Inta soo qabsado aan hooyadoodii aabbahood wasayaa. Waa kuwa isoo qaxiyey dee. Asxaanka aan u haya maxay tahay? Dad aniga isoo qaxshay oo nolosha ii diiday oo waxbarashada ii diiday oo cagta iga saaray inaan wax barto. Maalinkaa wax baran lahaabaa Soomaaliya lagu kala kacay oo finish laga dhigay Soomaaliya oo la burburiyey oo civil warka ilaa hadda naga dhammaan laha iyo qabiilkii, qabyaaladii iyo qashinka aad la wareegaysan dhinac igala mara. Waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa. Adeer, waxbarashadeediiba cagta soo saartay. Adeer, dalkaygii baa iga soo burbursay. Adeer, qaxooti baa iga dhigtay. Haddana kaa yeeli maayo intaad igu imaato wadankan nabadda ee opportunityga leh ee shaqada leh ee noloshada inaad aniga shaqo iga dhigato, igu soo mashquulsho oo tiraahda naa aamus. Wallaahi ana kaa yeelin oo billahi baana kaa yeelin, tallaahi baana kaa yeelin. Oo waan diiday warkaas, diiday dee. Qori inta soo qaata kaalay dirshada iga soo tooga dee. Kaalay dirshada iga soo tooga. Intaa qori soo qaata kaalay oo tooga dee. See ii aamusiin kartaa? See shib ii dhihi kartaa? Ma dhahaay shib. Maalinkaan dhinto on godgolaan shib dhahaa. Adeer, madaana samaysato adduunkana keentay, madaa adduunkana keenantay. Inta danna naga soo wada waddankayagii ood qaxooti naga dhigtay ood na dayacday oo adiga kaale maxaa kasoo doontay waddankan? Haddaad diidan tahay in ceebtaada la sheego oo waxaad Soomaaliya kasoo geysatay in la sheega haddaad diidan tahay, maxaad u timid wadamada? Maxaad u joogi weyda adugu? Maxaa usoo carartay? Ma inaad dadka hadalka ku celiso oo dadka aad maxay talo aamusiiso baad usoo dhooftay, mise inaad shaqaysatood wadankan horumarka gaaray ka shaqaysataad u timid? Horta gebigaaguba anigu su-aashaasaan ku weydiinaya. Adiga xanuunsanaya, xanuunsanaya, guriga ku xidhanay. Adiga xanuunsanaya, xanuunsanaya, guriga ku xidhanay. Maxaa guriga kugu xidhan? Maxaad heshid? Ma nafisid? Wixii kusoo gaaray ma nooga sheekaysid? Kolley kolley waa lagu soo kufsaday, waa lagu soo dilay, xabad baa lagaala soo daaray, asxaan laguma soo samayn. Waa xanuunsanta. Reerkini baa kusoo ceershay, reerkini baa dabada kaa soo galay oo badda kugu soo shubay oo reerkii kusoo dilay, kusoo ceershay ee dabada kaa soo galay. Maxaad haddana usii difaacaysaa? Miyaad jiran tahay? Ma jiran tahay? Ma sixran tahay? Ma waalan tahay? Ma fayowdahay? Kuwii badda kugu soo shubay ee ku halaagay miyaad haddana sii difaacaysaa? Wallaahi baana difaacinin, bilaahi baana difaacinin, tallaahi baana difaacinin. Hooyada iyo aabbay hadday dhaleen ka buudaan afka ka saaraya hadduu khaldan yahay. Soomaali aniga sidayda hadday ahaan lahayd, aniga sidaan ahay hadday ahaan lahayd, Soomaaliya maanta wareerka ay ku jirto marxaladda 2025 kuma aysa jiri lahayn sida aniga daacad u ahay hadday u wada ahaan lahayd. Adeer, qof daacad iyo qof geesiya midna toona ma rabto Soomaali iyo qofkii run u sheego. Runtuna waaba neceb tahay Soomaalida. Adduunyada korkeeda haddaanu runta diidnaba beentaanu isku sheegnaa. Okay, qofkii run sheega waa la dilayaa miya? Marka qofkii runta ka hadlo oo in lasoo qaxiyo sheegay, oo in qaxooti laga soo dhiga sheegay, oo in la dhibaateeyo sheegay, oo in waxbarashadiisa cagta laga saaray sheegay, oo generationka hadda jooga hala badbaadiyo leh, kuwii annaga aan ku jirnay waanu waxbarasho seegnaye ee ilma adeerayaalow kor ha laysku soo qaado oo qabiilkaasaa dadka Soomaaliyeed soo ceersaday ilaa haddana dalka Soomaaliya qas ku hayo haddaa la dhaho, ma waad xanaaqaysaa? Aamus, ha hadlin. Maanoo hadlaynaa dee. Qori noo soo qaado, qori noo soo qaado, dariishada naga soo toogo. Haddaanu dhimanno qurux baanu ku dhimanaynaa, Ilaahay baa nagu jeclaanaya xaqa inaanu ka hadalno. Maxay hadda Soomaali ku haysaa wadamada qurbaha isugu timid? Waa taa xabadda isla dhacaysay. Wiil yaroo hooyadiis kusoo tiliya tacabaashay oo garaajagoynaya, garaajagoynta inta loogu yimaadaa xabad lagu dhajinaya oo maxoolaad ku darsatay. Muxuu kaa sameeyey? Waabaad soo qicisay, Soomaaliyaad ka soo qicisay, qaxooti baad ka dhigtay. Haddana ma idinkaa dad kale? Horta Soomaaliyay, sidaad ku dhaqmaysaan wax ka bedela.
Sidaad ku dhaqmaysaan wax ka bedela. Haddaad wax ka bedeli weydaanna, ruux walba wuu isdifaacayaa. Maraykankana xabadda sida nanac oo kalea loo soo gataa, xabadda sida nanac oo kalea loo soo gataa. Adeer, hadal xun ma rabno, uma dul qaadanaya aniga hadal la igu soo tuuray oo xun oo balaq ah, uma dul qaadan karo. Anoo taydii la harjadaayo inay Soomaali haddana rabta inay i aamusiiso. Ilaahow haddaan ka yeelo, dhimashaan ka xigaa, dhimashaan ka xigaa. Aamus ma aamusayid, waxaan rabaan sheegi. Markii waaba laysoo qaxshayba, qaxooti baa laga soo dhigay, nafla caarig baan ahay, waddan shisheeyaan ku noolahay, ilmahaygii baan u kufkufayaan, u daaldaalayaan, u dhacdhacayaa. Haa, miyaanu fayownahay? Maskaxiyan baanu fayownahay haddaanu Soomaalinahay? Ma dad fayow baanu nahay? Sidaanu xabad nooga duldhacaysay baanu hamba waxaanu nahay xabad. Naa aamus, waxba ha sheegin. Waxaanu soo aragnay oo dhanna waanu sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hooyaday macaan waxay soo sheegtay, waxay soo qabatay, hadday wax xun soo qabatay iyo hadday wax fiican soo qabatay, waanu sheegaynaa de. Ma sanduuq baanu nahay? Walaalkay hadduu dad soo dilay waanu sheegaynaa de. Hay, inaa adeerkay hadduu dad soo cunay, dad soo cunay, dad dhameeyo, dad dilay oo tuug noqday oo dadka soo dhici jiray, waanu sheegaynaa de. Walaashay hadday dad soo dishay waanu sheegaynaa de. Qarin mayno, ma qarin karno. Balaayo sanduuq idinka dhigtay, lacalaa waaridkii ku yaallo, sanduuq idiin noqotay oo dembi idiin qarsatay. Waa wada dambiilayaal kulligood. Waxay aamus u leeyihiin, waxay ka baqayaan inay sir fakato.